Taliska ciidamada booliiska maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta soo saaray amaro ku socda gaadiidleyda magaalada Beledweyne iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne. Qoraal ka soo baxay taliyaha booliiska Beledweyne Maxamed Maxamuud Roble Qoorsheel ayaa dhammaan gaadiidleyda noocyadooda xamuulka qaada waxaa lagu amray inaysan magaalada soo geli karin inta ka horeyso 4ta barqanimo. Sidoo kale gaadiidleyda ayaa waxaa lagu amray inaysan gawaari ku hor baakimi karin isbitaalka weyn ee Beledweyne hortiisa ilaa inta laga gaarayo xerada Lama Galay. Booliiska magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale amaradii soo saareen waxaa ku jira in magaalada aanan lagu dhex sidan karin gaari leh maraayadaha bensilka loo yaqaano ee madowga ah, waxaana ciddii fulin weyso amarkaasi laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.